Waa iscafinaynaa, soo maaha? Ilaahay baan ku dhaariyey, gacanta taaga, waa ducaynayaa. Inta maanta rabta inay walaalahood cafis, gacmaha taaga. Idinka raggiina maxaa idinku dhacay? Ma qalbigaa idin buuxa weli? Waan ducaynayaa, wallaahi waana la aqbalayaa. Ii taaga gacmaha. Ma iscafinaynaa? Codka dheereeya. Ma iscafinaynaa? Ma iscafinaynaa? Kuwa nool iyo kuwa dhintay ma cafinaynaa? Ma cafinaynaa? Inta dhow iyo inta dheer, kan colka nalaa iyo kan saaxiibka, ma cafinaynaa? Ii dejiya gacmaha. Allah idin cafiye. Ilaahay waxaan ka barya qof walboo cafiskaas ka dhabeeya Allaha cafiyo, dembiyada Allaha u cafiyo, dembiyada Allaha u cafiyo. Cafiskan Ilaahay ha idinku xasiliyo. Cafiskan guur xalaala Allah idinku siiyo. Cafiskan odayaalka Allah idinkugu jafjafo, odayaalka Allah idinkugu hagaajiyo. Cafiskan ubad saalixa Allah idinku siiyo. Cafiskan noloshiina Allah ku hagaajiyo. Cafiskan Ilaahay xasilooniya noloshiina ha dhigo. Cafiskan Ilaahay caafimaad ha idinku siiyo. Cafiskan Ilaahay ha inagu mideeyo, wadajirkeennana Allah ku adkeeyo. Dad badan baa xanuunsanoo sokor qabo, runtii faraqa naga soo xiray. Sheekh Cabdirashiid baa iman doona oo ducayn doona, laakiin ballantaasaan ka baxayaa oo aan oofinayaa. Inta ii soo codsatay sokorta iyo barasharka qabta, Allah caafiyo. Uurka Allah u caafiyo, dhiigga Allah u caafiyo, Ilaahay uurka u caafiyo. Ilaahay xubin walboo laga hayo Allah u caafiyo. Adduun iyo aakhira Allah na cafiyo, hayna caafiyo. Halkudhigeennu waa Allah idin cafiyo adduun iyo aakhiro.